Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, jimc mubaarak, jimca kariimaan leenahay, maasha Allah. Labadeeda garab waxaa taagan walaalkii Cabdiqani Abuukar Macalin Saciid Carab, kaamirmaankeena waa insha Allah. Waa ujeediinaan umalaynaa maantay tahay alyowm aljimco, shaqadu way socotaa, maasha Allah, alxamdulilah. Albaabiyaa la wadaa, dariishooyinkiyaa la wadaa, weli waa qabi insha Allah. Walaalihii shalay dhiseen aan weli aan u baahannahay, walaala danyar ayaa degan, waa tusin kartaa kaamirmaan tus insha Allah. Kaam ka mid a Kaxda ayaan joognaa. Walaalihii markayna codsadeen waa wejiga afraad ayaan maraynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ha ka abaalmariyo inta kasoo qayb qaadatay. Haddana waa kan qaybtan qibladaa noo dhiman, korkaasaa noo dhiman, geeskan wuu noo dhiman yahay, gudahan waan geyn doonaa saddex dariish, saddex albaab insha Allah. Kusoo dhawow Cabdiqani Abuukar Macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkaad naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Haddaan nagu cusubta waa kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtan waan ku jecelnahay. Daawashadaadana dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta waxaan joognaa Kaxdaan joognaa, masjidkii ayaan howshiisa aan dhamaystirkiisa aan ku jirnaa, qabyuuna naga marayaa. Kor waa ujeedin jiingadii.
Masjid Raxma.
Masjid Raxma ayaa Masjid Raxma, masjidkana qabyo maraya waa ujeediin. Wuxuu u baahan yahay laamiyeeryaal u baahan yahay, gudahana safiita u baahan yahay, hoosna wuxuu u baahan yahay carab buuxin u baahan yahay, bulkeetina lagu wareejiyo. Waa arki doontiin, nasoo raaca. Waxaa hadda nala socda walaalkeena Saciid Carab.
Saciid daaciga waa kana, maasha Allah.
Ujeediin, maanta oo Jimcaha waxaa imaanay masaajid ku yaalo Kaxda oo lagu magacaabo Masaajid Uraxma. Marka dhismihiisa waa socdaa, maalmahan dhan oo soo socday. Marka Ramadaanna waa soo dhow yahay. Waxaa rabnaa in masaajidkan Ramadaanka inta la gaarin ka hor inaan furno. Marka insha Allah walaalo muxsiniin ah ayaa lacag soo dhiibteen. Insha Allah waxaa rajeynaya in yacni walaalahaasne lacagta qabyada hadda dhiman kor dhan waa ujeediin, yacni wuu fuqsan yahay. Marka insha Allah lacag yaraa noo dhiman, intii Axad la gaarin in masaajidkaas lagu tukado ayaa rajeynaynaa. Haddana TV Abuukar Baaxamiish ayaa u dhiibaa.
Insha Allah waa ujeediinaan umalaynaa biyihii hataa waa kan diyaar waaye. Kheyr Allah siiyo qof walba kheyrka jecel. Weysqaadka inta inaan ka habaynaa noo dhiman, musquliyaa dhiman weli. Soo soco, waa kan, waad tusin kartaa kaamirman insha Allah. Qabyada waa kan inta dhiman, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta kale Ilaah uu noo fududeeyey. Intaan kalena insha Allah walaalahayna kale oo ka qayb qaatay mar walba kheyrka jecel. Dariishadii waa kan, albaabkii waana tusinaynaa insha Allahu tacaala. Waa itusi itaabsii qof walba in uu qancaan jecelnaa insha Allah. Waa kan albaabka, bismi illahi raxmaan raxiim. Masjid Raxma ayaan u bixinay masjidka, maasha Allah. Meeshaan waxaa noogu dhiman hadda caribuuxisaa noogu dhiman. Meeshaan ujeediina caribuuxisaa noogu dhiman insha Allah. Kor waxaa noo dhiman safiitadiyaa noo dhiman. Qof walba kheyrka jecel si qaboob loo helo. Maalintan bilaabeyn waxaa loogu talgalay, injineerku wuxuu soo qortay hal lamyeeri, hal ibar waxaa u dhignay qaboobna si loo helo, habana loogu helo. Hal dariisho waa kan kow, dariishada labaad waa kan, dariishada saddexaad, saddexda albaabna waa kan. Meeshaan waxaa dhiman caribuuxis, shamiindadii waa kan. Soo soc, waa tusin kartaa. 30 kiish wuu noo yaalaa, alxamdulilah. 30 kiish waa kan, wuu noo yaalaa. Khayr Allah siiyo walaalaha ka qayb qaatay dhammaan. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Qof walba khayrka jecel waa ujeediin. Meeshaasna qabyi ayay naga tahay. 20 lameeriyaa dhiman uu leeyahay injineerka iyo laba lagaajo, laba lagaajo mo injineer, laba lagaajo alwaaxa noogu dhiman insha Allah. Qof walba khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa, maanta waa maalin jimco ah, jimca dambe Ramadaan waaye, in lagu dugto meesha carbuuciskaasaa dhiman. Shamiindadii waa kanaa, 30 kiish ay sheegteen, 30 kiish waa kan. Saddexdii albaab waa kan, waa arkaysiin insha Allah. Dariishooyinkii waa kuwaan, wax walba ujeediinaan umalaynaa. Dhinacyadeena waan tusin doonaa. Walaala danyar ayaa degan. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa ka qayb qaado qof walba khayrka jecel insha Allahu tacaala. Waxaan sii jecelnaa safiit haddaan heli karno meeshaan inaan soo raacsiino masaajidkii. Dadkiina ma awoodaan, dad awooda ma degno. Daraadna markayna codsanayeen jimcaha ka mid ah, waa jimcihii labaad, lamyeeryaal sakina u yaalay. Khayr Allah si walaalkayga Calyabna, maasha Allah, asaa noo keenay barnaamijka. Saciid, soo istag. Calyabnaa noo keenay, maasha Allah. Walaalihii markaan u bandhignayna waa kana meeshaan qabyahaas maraa, lamyeeryaalkaasaa noo dhiman. Fadlan ka qayb qaado, Ramadaankiyaa soo dhow. Walaala danyar ayaa degan oo kaam ka mid ah Kaxdu ku yaalaa. Waa ujeediinaan umalaynaa masaajidka. Walaalihii kasoo qayb qaateen dhammaan waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha ka siiyo. Walaalihii kalena hadda ka qayb qaadan karo, waxaa u dhiman kutuwaa u dhiman, sameecadihiyaa u dhiman, korontaa u dhiman, safiitaa u dhiman, caribuuxisaa u dhiman. Dhulkii waa ujeediinaan umalaynaa. Khayr Allah sii walaalihiina maanta ka shaqaynaya. Maanta ay jimceedu ay tahay way shaqaynooyin. Waa jimca dambe, Ramadaankii aan gelaynaa. Ilaahay duraalo ka noqdo. Fadlan ka qayb qaadan leeyahay insha Allah. Waa kana Cabdiqani Abuukar Macalin.
Maasha Allah, walaalaha muxsiniinta ah oo kheyrka jecel, dal iyo dibad meel walbaa joogtaan, waxaan mar walba idinla jecelnaha inaan idiin soo gudbino waxyaabaha kheyrka ah. Wax lagu darsadaan wax ugu kheyrka badan waa beydka Ilaahay.
Masjidkan adinkaa hadeer dhisay, adinkoona idin sugayaa dhamaystirkiisa. Annaga mar walba waxaan jecelnahay xooggeenna inaan soo bixinno oo codkeenna aan idiin soo tebinno sida aad ugu faa'iidaysataan khayrka. Dad waxaa jiro khayrka jecel oo wax meelay ku baxsadaan aanan haysan. Hadda masjidkan maasha Allah waa taagteen, Allah idin taago. Laamiyeriyaashaana u dhiman, sida aad u jeedid kor laamiyeriyaashaas u dhiman, carab buuxiisa u dhiman, sida walaalkeena ka dhawaajiye. Maasha Allah, hadda sidii hore way ka qurux badan tahay. Waxaan idin leeyahay wax lagu darsado, wax ugu khayrka badan waa masjidka Ilaahay. Aan u degdegno khayrka, aan sheergareyno siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniina oo khayrka jecel. Waxaa hadda nala jooga walaalkeena Saciid Carab, falyatafadal.
Sidaa ujeediin, Abuukar Baaxamiish iyo walaalkii Cabdiqani siday soo sheegeen. Marka insha Allah hadda waa ujeediin masaajidka iridda labaad laga soo gelayo waaye. Walaalaha xaafadaha ay degan yihiin waa kuwa buushashkaas ayay ku nool yihiin. Marka waxay doonayaan in bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku nastaan masaajidkan. Marka waxaan idinka rabaa, marka iga codsi ah aniga Saacid Carab ahaan, in yacni walaalahan meesha degan in yacni masaajidkan aan u taagno. Aniga inta xooggeyga iyo inta karaankeyga waa ku bixinayaa iyo waqtigeyga iyo juhdigeyga, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaa adinkana nagu soo saacidiin masaajidkan dhismihiisana aa nagala qayb qaadataan. Bisha barakeysan ee Ramadaanna fadligeeda ha laga faa'iidaysto. Walaalkay Abuukar Baaxamiish howl badan oo hayaa shaqadaas, waxaan rajeynayaa in yacni afur walaalka barnaamijyo badanaa inoo dhiman. Marka anigu itusi itaabsii waa wixiina. Marka insha Allah Abuukar Baaxamiish shaqaduu haayo halala qabto insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalaheennan waa ujeediin, walaalo danyar maanta aan awoodin oo awoodooda, laakiin xooggoodii waqtigoodii na siinoyn. Maasha Allah, khayr Allah si dhulka dadka bixiyey. Kaamirman tusi kor meeshuu maraayo, qaybtan kale ka keen. Hal muskulaa dhisan, saddex muskul hataa afar muskul way u baahan yihiin, waa ujeediinaan umalaynaa. Kaam qaxootiyaalaan joognaa insha Allahu tacaala. Inta ka qayb qaadatayna dhammaan waxaa le ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Waad arkaysiin walaalaha soo dhisay, daraadna waad arkayseen dhul bannaan u ahaa. Guddoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen iyo Saciid, khayr Allah ni siiyo walaalaha aad ka soo aruuriseen shalay ugu maraynaa. Waa kan baartada shanaad. Waxaan rabnaa dhulkana inaan soo afjarno, roogii, kutubihii, sameecadihii, korontadii insha Allahu tacaala. Allah naga farxiyo, waad ka farxiseen walaalaha degan. Waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa qoraxdiisay ugaloos, waa ujeediin. Maanta qof wax haysto meeshaan ma degnaan lahayn. Meesha waa ujeediinaan umalaynaa, dadaa ku nool, ilmaa ku nool, walaala danyar ayaa degan. Fadlan aan ka qayb qaadano insha Allah. Waa ujeediin, waad nuuriseen, Ilaahay hani nuuriyo. Qof walba khayrka jecelna waxaan ka codsanaynaa musqusha masaajidka halkaana u yaalo, laba saddex kale haddii la heli karo dadkii ballan qaadi karaan insha Allah. Ramadaankii aa soo dhow. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.